Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaruukhan Khurmushahr 3 ama Khurmushahr saddexaad iyo Sijiil ayaan videogan ku qaada dhigaynaa ugu horeyn iyo halista dabcan ay leeyihiin. Iiraanse ma isticmaashay, ha ama maya? Ka horse laakiin hal mar ila dhegaysta hadalkan.
Iran now has a full map of Israel's missile defense system banks. It gained incredible intelligence. Not only that, it also got to see which countries would jump in to defend Israel. And the list was short. It was the US, the UK, and France, all nuclear states, and then Jordan, because these guys needed
Cool. Okay, Iiraan duqeyntan iyo dagaalkan hadda socda waxa ugu muhiimsan ay heshay waa inay intelligence ahaan ama akhbaaraadkii sirta ahaa ee Israa'iil difaaceeda iyo weerarkeedaba ay urursatay. Kow, Israa'iilna waxa ugu muhiimsan ay heshay dagaalkan waxa weeyaan Iiraan weerarkeeda, sawaariikhdeeda, awoodooda iyo difaacaadkeeda gudaha inay urursatay. Waa labo qolo ishaysa, laakiin qoladan faa'iidada ugu weyn ay haystaan waxay tahay inay og yihiin ama ogaadeen cidda Israa'iil kula jirta, kow, iyo diyaaradaha Israa'iil meelahay ka soo kacaan. Waxaa Israa'iil kula jira difaaca ahaan waa Maraykanka, waa Ingiriiska, waa Faransa iyo Urdun. Hadda waa Urdun, waa sidaas, waa sax. Okay, halkay diyaaradaha ka soo kacaan? Qubrus qaaraa ka soo kaca sida la leeyahay, iyo ku darso Urdun. Nacam, ha Iiraan arrintan inay hesho marka waxaa ugu jira faa'iidada ugu weyn oo ah inay u diyaar garoobi karto meel alla meesha qolooyinkan aan Israa'iil ahayn ay ka weerari karto ama ay ka daciifsan yihiin. Maxaa yeele Israa'iil already way aragtay, way ishayaan, tanna akhbaarteeda way haysaa, tanna akhbaarteeda way haysaa. Marka waa laba qofo isku dabcan beegan. Ama Iiraan waxay siinaysaa gacan dheeri ah oo ah haddii qolooyinkan Israa'iil markiiba usoo galaya gurmadkeeda ay sidaasoo kale weerarto, waxaa meesha ka baxaya taageeradii, maxaa meesha keliya ku noqonaya ama cidloonaya Israa'iil 100%. Qofkan ma ahan, qof kale ma ahan, qof kale ma ahan. Yani intaasoo khubaro ah arrintan ka hadlaysa waxay leeyihiin Israa'iil waa shaladii tagtay inay Iiraan ku aado keligeeda, macquul ma ahan. Haddii ay nuclear isticmaasho waa arrin kale, laakiin dagaal diyaaradaha ay haysato waxay u baahan yihiin mid walba inuu intuu soo baxo lagu xiro sawaariikhda, kadibna ay qaadaan, ay baxaan. Keliya marka processka ah in lagu xiro sawaariikhda ayaa wuxuu qaadanayaa inay Iiraan ay awooddo inay sawaariikh rakibato, yani ka badan, yani diyaaradaha in sawaariikh lagu xiro ay soo dhaqaaqaan waxaa ka sahlan adoo halkaada jooga saaruukh inaad rakibato soo tuurto ayaa ka sahlan. Almuhim, taasi waa taa.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Aanu imaano sawaariikhda Sijiil iyo Khurmushahar kaysa isticmaashay Iiraan. Horta sawirkan aad arkaysaan waa Khurmushahar 3. Ma taqaanaa Khurmushahar 3? Dabcan waa mufaajao caalamka run ahaantii uu madaxa qabsan doono. Iiraan ma inaan isticmaalin? Nacam, sida ay leeyihiin halkii xabool la tuuro ayaa 80 goobood ku dhacaya. Kow, mana inay isticmaalin waa Khurmushahar 3. Khurmushahar inay isticmaashay kow, macnaha waxaa kuleeyahay Khurmushahar koowaad, Khurmushahar labaad iyo Khurmushahar saddex ay kala yihiin. Marka midka koowaad inay isticmaashay ama Sijiil inuu yahay ayaa la isku hayaa, laakiin waxaa loo badinayaa labadaba inay isticmaashay. Waan u imaan doonaa labadooda hadafyadooda, laakiin hal mar hadalkan ina dhegeysta.
لكن الصاروخ الذي استخدم مؤخرا، والذي الآن هناك يعني نقاش حول هذا الصاروخ الذي ينفجر على ارتفاع 7 كيلومتر وينطلق منه الآن صواريخ، مجموعة من الصواريخ أو القنيبلات 26.
Macnaha 7 kilomitr ilaa 8 kilomitr la isku hayaa intuunan hadafkii gaarin ayuu horta saaruukhan qarxaya.
U fiirso, hadafkii ma gaarin. Hadafka ka hor ayuu qarxaya intaasoo kilomitr, yani xaafad fog oo 7 kilomitr ama 8 kilomitr ayuu intuu kusoo qarxo oo cirkaa korka ah, yacnihi ayaa wuxuu u kala baxayaa 24 xabo oo bambo ama gantaal yar yar oo kasoo dhex baxaya kadibna.
والتي تغطي تقريبا او 26 صاروخ عند الانشطار، والتي تغطي مساحة 8 كيلومتر مربع، وتؤدي الى ان يكون هناك
تتحدث عن سجيل هنا، صاروخ سجيل؟
يمكن ان يكون سجيل او خرم شهر. نعم. المعلومة.
Almuhim, meesha marka uu kusoo qarxay ayaa 8 kilomitr oo square ah ayuu duqeynayaa. Imise meel? 26 goobood ama 26 meelood ayuu 8 kilomitrkaas squareka ka duqeynaya. Yacni xaafadaha qaarkooda 8 kilomitr iska dhaafe, way ka yar yihiin dabcan. Xaafadaha qaarkoodana way ka badan yihiin. Xaafadaha qaarkoodana waa iska 8 kilomitr. Ogow, 8 kilomitr marka lagu leeyahay, 8 kilomitr ma sahlana, mana u badna xaafadaha Israa'iil qaarkooda. 8 kilomitr iska dhaafe, 2 kilomitr, nacam, square ahaan marka la dhaho dabcan way tahay. Ha, almuhim, siday ahaataba muhiimadda xaafadaha ma ahaan, muhiimadda waa inta uu awood u leeyahay inuu ku dhaco. Okay, hal mar aan ka tagna marka mucjisada waa tanaa. Marka ila dhegeysta, hal mar ila fiirsada. Waa qeyb yar yar oo madow ah, waanu imaan doonaa fasiraadeeda. Waanu kuwaana qeyb gaduudan, waanu imaan doonaa tanna, iyo qeybta noocan ah iyo qeybta buluugga ah. Okay, qeybta madowga ah waxaa loogu talagalay, sida qoraalka uu yahay, waa meelaha xarooyinka ciidamada. Waa qaybta madowga ah ayaa loogu talagalay inay ku dhacdo. Macnaha siday u badan yihiin waxaan ka hadlaynaa waa Khurmashahr 3 oo aynan isticmaalin Iiraan. Okay, kan kale waxaa loogu talagalay oo markaa gaduudka ah, waxaa loogu talagalay eliboorada, maxaa yeelay waxaa ku jira 80 xabo. Sawaariikhda ku jirta keligooda ayaa 80 xabo ah. Marka hadduu saaruuhan ku dhaco goobaha ciidamada ay ku tababartaan ama ciidamada ay degan yihiin, wuxuu awood u leeyahay xaradaasi 100% inuu baabi'iyo. Hadduu eliboor ku dhacana, 80-ka saaruukh ee bahalkan ku dhegan ayaa baxaya, ugu yaraan 80 hadaf oo eliboorkaasi ayuu qarxinaya. Okay, 80 saaruukh iyo hal eliboor maxay ugu talagaleen? Yacni hal saaruukh keliya, sida uu leeyahay, in lagu baabi'iyo eliboor kaamil ah oo weynidiisa aad la yaabayso. Ha sii socdo. Qaybtan kale ee noocan ahna waxaa loogu talagalay ciidamada saldhigyadooda oo mu'aqadka ah, oo yani maxaa waxaa ka soo baxaya waa bateriye camal, yani firara yaryar ayaa ka soo baxaya. Sidaa darteed halkii firirba wuxuu u dhigmaa rasaasta caadiga ah, taasoo keenaysa boqolaal firir intay ka soo baxaan ama kumanaal firir, sida uu leeyahay, taasoo dabcan ciidamada aag ku jira badankooda ay ku baaba'ayaan. Almuhim, asagoo fasiraya marka aan aadno.
این موشک یک موشک شلیک میشه، ولی در منطقه هدف 80 هدف رو مورد اصابت قرار میده. اگر 100 فروند از این موشک رو شلیک بکنیم
Yani ma la yaqaan afkaas, laakiin almuhim waa kana. Yani mar qaar saa u dhegeysanaysa, waxaa iska dhigaysaa ama u malaynaysaa dheh inaad taqaano oo kale, mana garanayno dabcan.
در سرزمین
Almuhim, okay, wuxuu leeyahay, ka waran uu yidhi, saaruuqan uma baahna in saaruuq kale aan ku darno, maxaa yeelay asagaa 80 saaruuq ah keligiisaan diraynaa, 80 hadaf ayuu ku dhacayaa. Bal ka waran uu yidhi, cadowgeenna oo aan 100 xaba oo saaruuqaas aan u isticmaalnay, 100 xabo aan u isticmaalnay, midkiiba yaan kaa hoos bixin 80 hadaf ayuu ku dhacayaa. Wuxuu leeyahay marka, u fiirso, 8000 oo hadaf ayaa 100 haddaan dirno ay ku dhacayaan, taasoo macnaheeda yahay magaalooyin badan, hal magaalo un ma ahan, inaan burburin karno oo aan ku burburin karno 100 saaruuq aan ku dirno. Waana haysanaa yidhi, ayagoo tiro badanoo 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 ciidamada yani ciiddaa ka badan, yani ma la isticmaalin. Okay, dhinaca kale waxaad u imaanaysaa saaruukha kale ee ay soo bandhigtay Iiraan. Waa kana midkan, kan waa la isticmaalay. Ogow, kaa iyo kan way kala duwan yihiin. Hal mar aan aado, cafwan, taqriiban asagaa loo malaynaya, lakin way kala duwan yihiin. Almuhim, waan u imaan doona waxay ku kala duwan yihiin. Kan qayb walba kuwo gaar ah ku xiran, amaa kan waa isla isagii oo kale, laakiin wuxuu kaga duwan yahay wuu ka yar yahay. Wuxuu wataa oo keliya qaybta buluugga ah iyo qaybta gaduudda ah iyo qaybta greyga ah. Madowga kuma jiro, xataa wuu ku jira, cafwan, madowga wuu ku jiraa. Taa macnaheed waxa weeyaan imaa waa Khurmashaharkii koowaad ama Sijiil. Maxaa yeelay ii kaadi magacay ku tilmaameen kan aan fiiriyo ha, maxaa yeelay Aljazeera iyo dadka falanqeynaya naftirkooda ma garanayaan kan kou yahay sida ay kusoo bandhigayaan. Waxaan ka soo qaadanay leeyihiin akhbaartan yacnihi iyo saaruuqan iyo noocyada uu yahay oo saaruuqa loo isticmaalo kusoo dhacay Israa'iil, warbaahintoodan ka soo qaadanay leeyihiin Aljazeera. Aljazeera marka waxay leedahay warbaahinta Israa'iil Waxay ayagana ka soo qaateen dabcan militariga Israa'iil oo baaray sawaariikhdii la isticmaalay qayb ka mid ah iyo burburka ay geysteen, macnaha sida uu ahaa ay intuu la ekaa. Waxay leeyihiin, waa warbaahinta Israa'iil oo militarigooda ka soo qaadanaya ileene, saaruukh ka mid ah sawaariikhdii la isticmaalay Iiraan kanoo kale u ahaa, kaasoo hal meel markuu ku dhacay xaafadda dhan waxa burburiyey waxay ahaayeen qaybihiisa kale. Yaa soo warinaya? Waa Israa'iiliyiintii ayaa soo warinaya. Okay, aan ka tagna kaa. Maanta maxaa dhacay?
لواء فايز، اهلا بك. موجه من المسيرات، سرب من المسيرات الآن
Waa helicopter oo bursanaysa droniskii Iiraan ay soo diraysay.
بالأصل منذ ساعات هجمات بالمسيرات والصواريخ، ولكن هذه مسيره في بيسان، تسقط مسيره على الطريق رقم 90 في وادي عربه.
Haddaa arki kartaan waa helicopter taasaasa. Almuhim, droniska Iiraan sabab ay ugu dhacayaan meelaha qaarkiisa, ujeeddada waxaa lagu tilmaamay keliya difaacyadii Israa'iil. Videokan ka hor aan ku sheegnay dabcan in la daaliyo ama laga dhameeyo wax alla wixii ay hayaan si halkoo saaruukh camal he loogu soo diro. Ayib, Israa'iilna way fahansantahay arrintaasi, ma aynan u dhaqaajin haba yaraatee difaacyadeeda, laakiin helicopteray u kicisay oo aad arkaysaan drones isceyrsanaya. Almuhim, helicoptertii marka qaarna way dhufanaysaa oo way soo ridaysaa, qaarna intaynan soo ridin ayaa intay u gembiyaan ayaa highwaygii ay kala goynayaan, ay dhexda ka duleelinayaan. Ujeeddo weyn ayaana dabcan ku jirta arrintaasi. Maxay highwayga haddii dhexda laga jaro, waxay ku qasban yihiin gawaaridii iyo cid alle ciddii isticmaalaysa inay macnaha ka leexdaan ama la xiro highwaygaasi, sida 100% ay tahay. Dhinaca kale, ugu dambeyn waxaan ku khatimaynaa Adi Cohen, ninkan Yahuudiga ahee weliba dadka ugu carabka dheer ah, marna xukuumadda Israa'iil wax ka soo qabtay, hadda naftirkeeda dabcan jawaasiista ugu waaweyn ee Israa'iil lagu tilmaamay inuu yahay, laakiin waa afhayeen ka mid ah afhayeenada Israa'iil. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay u dagaalamaysaa, haddaan kuusoo dhawey bal hal mar u fiirso, Israa'iil waxay u dagaalamaysaa ahlu sunnoy dartiina. War Israa'iil ogaada, keligeeda un isuma dagaalamayso. Dadkan waxaa ku jira cuqdad 1400 sano ah oo ay rabaan Mucaawiya iyo adinki iyo Yaziid iyo yacnihi idinkoo dabcan markaas hal u ah inay idin laayaan, idinma deen doonaan, makayna hadafkooda ay u socdaan. Sidaa darteeda waan idin digaynaa, warkaalay dagaalkana la soo gala. Shalay yaa xusuusta Afiqaa Adruci marka aan hadalkiisa soo daynaynay? Nice try, waa dadaasheen. Dabcan waa laga tagay zamankii hee warbaahinta ay hee dadka hogaamin jirtay, warbaahintooda aan ula jeedaa gaar ahaan warbaahinteen aan haysanaa, dadka caqligooda wuu koray. Warkaaliya maxaan ku dhahay aana qabiilka annaga hadda sida macnaha caqligeena loola tagay, qof ayaa macnaha meel iska fadhiya, waxaa leeyahay hebel tolkiisa ama dadkiisa ayaa waxay dileen hee tolkeenna qof ka mid ah, kooda aaway oo macnaha aan dilin aan ka arsane. Dhalinyaradii iyo dheg la qabta lahayn, caqli lahayn oo iska yacni zero ah ayaa qof maskiin ah ay ku cararaan. Annaga marka xaaladdaasaan ku jirnaa, laakiin caalamka wuxuu maraya la isma gaadaayo. Ma Israa'iila ku diri karta? Nacam, waan ogahay dadka qaarkiisa inay arrinta noocan oo kale laga inay ku dagmaan. Siday ahaataba way dadaalayaan, waxay isku dayayaan in alle intay kasban karaan. Ahlu Sunna kaale, war nala soo gala, war inta ka dhaca, war kaale aan ku goobanay, war ha fiirsanina, war cadow macnaha wax inoo yahay, yani Iiraan inoo tahay Shiica ahaan, yani kada. Nice try. Almuhim, intaas aan kusoo koobaya. Ma kula tahay mise yani war dagaal waxaa socda warbaahin ah oo lamid ah dagaalka caadiga ahee la isbambaynayo? Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Saaruukhaasi waan isla aragnay, Sijiil iyo Khurmushahr 1 taqriiban isu dhigmaan, kan kalena Khurmushahr 3na waaba adduun Israa'iil aan loo isticmaalin, lamana isticmaali doono ilaa xaalad barakamale ay noqoto ma ahane, sida saraakiisha Iiraan ay leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga Anwaaru lqur'aan online.
Waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru Lqur'aan Online.